لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xogta Siyaasadda. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: khiyaano qaran miyuu Farmaajo ku sameeyey saaxiibadiisii siyaasadda mise waa qorshe cusub? Cabdiweli Muudey oo lagu celiyay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo cidda ka dambaysa oo la ogaaday. Fahad Yaasiin oo kursigiisa la dhaafin doono iyo digniin laga soo saaray boobka kuraasta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la guddoonsiiyey shahaado musharaxnimo iyo dhabarjab ku dhacay Villa Soomaaliya, halka Kulanana uu helay. Maxaa sababay dagaalka Cabdulaahi Kulan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xaaladda Dhuusamareeb oo laga deerinayo? Dowladda Qatar oo markani dhabarjabin ku sameysay ra-iisul wasaare Roble, lana heshiisay wasiir ka mid ah xukuumaddiisa. Qodobadaas ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan. U diyaargarooba saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo janaalka kusoo gaaro daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani share garayso, sidoo kale janaalka subscribe eed saarto. Bartan Xogta Siyaasadda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii ay baraali uu ka noqdo, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkii xogo ku xiise geliya. Cabdiweli Muudey ayaa lagu celiyay garoonka Muqdisho iyadoo cidda ka dambeysa la ogaaday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa loo diiday inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Muqdisho Aadan Cadde, siday ogaatay Gunta laguna helay xogaha. Muudey ayaa kusii jeeday magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed si ugu tartamo kursiga uu ku fadhiyo ee sumadiisu tahay Hob 145. Diyaarad ka qaadi lahayd gudoomiye ku-xigeenka koowaad garoonka Muqdisho ayaa lagu amray inaysan ka bixin, waxaana lasoo warinayaa inay weli ku sugan yihiin Muudey ciidamo ilaalo u ahaa qeybta VIP da ee garoonka, walow markii dambe laga celiyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in tallaabadan loogu hor istaagay Muudey inuu ka dhoofo Muqdisho uu ka dambeeyo la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lasoo warinayo inuu ku hungurinayo booska uu ku fadhiyo Muudey ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Kursiga uu ku fadhiyo Muudey Hob 145 ayaa waxaa si gaara loogu xiray Maxamed Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh oo reer Australia ah. Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowlaha Farmaajo ayaa sidoo kale isku ay yihiin Muudey, waxaana gacanta ka hayaa maamulka kursiga uu dhaafiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad si uu culeys u wajahan rabitaanka Fahad. Tani markii ay bilaabatay doorashada Golaha Shacabka, waxaa socday qorshe ujeedkiisu yahay in doorashada Golaha Shacabka lagu soo saaro saraakiil ka tirsan NISA si ay u helaan xasaanad, kaas oo qeyb uu ka yahay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Taliyaha kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa horey xulafada Farmaajo Fahad ugu guuleystay inay u boobaan kursiga Hob 67, arrintaas oo mar dhalisay xaalad hubantilaan amni. Xulafada Farmaajo Fahad waxay isku dayeysaa ama iskuday kasta ay isugu sameyneysaa siday u xoojin lahaayeen rabitaankooda ku aadan doorashada, gaar ahaan xildhibaanada loogu raadinayo xasaanada oo ugu horeeya Fahad oo isagu gadaal iska mariyey liiska xulafada ay yihiin. Arrintani ayaa waxay abuureysaa xaalad kale, waxaana la tilmaamayaa in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta wixii ka dhacay ay ahaayeen waxaan laga filayn kooxda Farmaajo. Sidoo kalena waxaa rarka qaar ayaa sheegaya in wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur uu yimid garoonka, balse cidna aysan jalaq u siin hadalkiisa, maadaama garoonku uu yimid amrayna in la fasaxo Cabdiweli Muudey, balse waxaa loo sheegay inaysan bagaranayn cidduu yahay wasiir amni, cidduu u yahay isagu uu raadsado. Arrintaas waxay ka cadheysiisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isaga qaatay maamulka doorashadii amnigeeda, balse waxaa xusud mudan in sidoo kale wasiirkiisii saaxiibka la ahaa Cabdilaahi Maxamed Nuur loo diiday in uu amarkiisa ka shaqeeyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaase xusid mudan in ciidamadii isaga horey uu amray in laga saaro garoonka, haddana isagay u diideen in amarkiisa lagu fuliyo in shaqsi loo fasaxo inuu garoonka ka baxo, taas oo dhawarjab weyn ku ah ra-iisul wasaare Roble kooxiisa. Waa tiimka ra-iisul wasaaraha Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiir Cabdulqaadir iyo sidoo kale wasiirada Alcadaale, Cabdulaahi Carab iyo wasiir Cabdirashiid oo isku xulafo ah. Kuwaas waa kuwa ugu saameynta badan xagga Rooble, balse awaamirtooda iyo go-aanadooda ma ahan kuwa shaqeynaya. Khiyaano miyuu Farmaajo ku sameeyey saaxiibadiisii siyaasadda mise waa qorshe cusubna waa la ogaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu jahwareersan yahay sababta saaxiibadiisii siyaasadda qeybtooda kuraasta xildhibaannimo ay u waayeen. Hore baarlamaanka Golaha Shacabka waxaa maalmo kahor kursigiisa waayay 20 sano kadib xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, waxaana si cad uu sheegay Dalxa in la dulmiye, aakhirana uu kula xisaabtami doono kuwa xaqiisa hor istaagay. Sidoo kale Farmaajo ayaa xabadka u garaacan waaya Ibraahim Isaaq Yarow iyo Cabdiweli Muudey oo wax badan ay isla xiirin jireen go-aanada Nabad iyo Nolol. Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaalow ayaa kamid ah shakhsiyaadka Villa Soomaaliya u saaliweysay in kursigiisa uu isna u difaacdo sanadkan, sidaasna loogu reebo. Dagaalka baarlamaanka cusub ee kuraastiisa isha lagu wada hayo kasoko, waxaa jira inay soo baxayaan xogo tilmaamaya in labada xafiis ee Farmaajo Roble ay khiyaano degeen xubnaha loo soo saarayo.
Hardanka siyaasadda ciyaarka ah ayaana mar walba guusha heli karaa cidda ku sameysa, waxaana la ogaan doonin halka lagu kala adkaan doono dhinacyada. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Cabdulaahi Carabi iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qudhooda waxay wajahayaan ama ay waayi karaan kuraastooda golaha shacabka, oo dad kale ayuu Farmaajo u xirayaa inay soo baxaan. Labadan wasiir iyo sidoo kale Cabdilaahi Maxamed Nuur oo isna ah wasiirka amniga ayaa saaxiib dhowlaha ra-iisul wasaare Roble, waxaana macquul ah in laga waayo baarlamaanka 11aad. Xogaha hoose aan helna waxay sheegayaan in kuraasta Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Galmudug uu Kheyre kaga saameyn badnaaday Farmaajo, balse Nabadii Nolol ay ku xoognaan doonto kuraasta golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa gobolada waqooyi iyo beelaha Banaadiriga. Arrintaasna ay tahay siyaasad cusub oo la degayo. Dhinaca kalena, Fahad Yaasiin kursigiisa waa la dhaafin doonaa, iyadoo digniino laga soo saarayo. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa shaaciyay 13 kursi ee dhowaan cadeyntooda ama codeyntooda lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee xarunta waa gobolka Hiiraan, sida ku cad warqad lagu baahiyay bogaha bulshada. Kuraasta guddigu shaaciye waxaa ka mid ah Hob 86 oo uu sanadkan raadinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda muqaabaraadka dalka oo wajahaya eedo la xiriira dilkii qarinta Ikraan Tahliil iyo gobodfallo siyaasadeed oo uu sameeyey intuu ahaa agaasimaha hay-adda, isagoo si weyn isku qariya. Odayaashii nabadoonada beesha Reer Xasan ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay Fahad Yaasiin odayaal aanan ahayn kuwa rasmiga inuu hadda ku xariistay Villa Soomaaliya si uu ugu boobo kursiguu raadinayo oo deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne. Odayaal iyo nabadoono gaaraya 10 ruux ayaa sheegay in Fahad uu Villa Soomaaliya ku xariistay Maxamed Xasan Axmed oo ahaan ahayn suldaan, nabadoon ama ugaas qabiil oo la doortay, balse uu ahaa wakiil saxiixe doorashadii 2016. Odayaasha ayaa ku eedeeyey Maxamed Xuseen Axmed inuu ahaa wakiilka saxiixaha doorashadii 2016, waana hadda ku nool yahay goob qarsoon aan la garanayn, taasna walaacay ka muujinayaan. Waxaana guddiga doorashooyinka iyo kuwa SEIT iyo FIIDba ay ugu baaqeen in arrintaas ay u nugnaalaadaan, maadaama hadda waxa socda ay tahay boob, ayna ogolaan doonin in kuraastooda la boobo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulanajiis oo xalay ku dagaalamay magaalada Dhuusamareebna waxaa la wadasiiyey shahaadada musharaxnimo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan kursiga xildhibaannimo iyo midka madaxweynimo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qaatay shahaadada musharaxnimo ee kursiga tirsigiisu yahay 138. Kursigan oo doorashadiisa ay ka dhacayso Dhuusamareeb ayaa waxaa ku loolamaya siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo jeeda beesha iskale. Hase ahaatee, dadaalo ay sameeyeen odayaasha beesha ayaa ugu dambeyn loogu tanaasulay Cabdiraxmaan. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shahaadada musharaxnimo kursigan siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gabar malxiis u noqonaysa oo lagu magacaabo Naciimo Xuseen Cali. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir una taagan xilka madaxweynimo ayaa la filayaa in lagu doorto Dhuusamareeb, waxaana siyaasigan uu ka mid yahay xubnaha ugu adag ee mucaaradka ee Farmaajo la loolamaya. Isla dhinaca kale, Cabdulaahi Kulane Xirsi, Cabdulaahi Jiis Kulane Jiis, ayaa waxaa isna shahaadada musharaxnimo lagu siiyey magaalada Dhuusamareeb, isagoo u taagan kursiga Hob 40. Kursigan oo deegaan doorashadiisa ay tahay Caabud Waaq ayaa waxaa lagu dooranayaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana Kulane isna shahaadada musharaxnimo lala siiyey musharax malxiis u ah. Arrintani ayaa xiise gaar ah tartan ku yeelaysa, iyadoo ay xisud mudan tahay in Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Kulanajiis oo dagaalamay mar keliya ma beri lagu wada dooran doono magaalada Dhuusamareeb, maantana la siiyey shahaadada. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ku dhexeeya ciidamada kala taabacsan musharaxiintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdulaahi Aadan Kulane Xirsi Kulanajiis oo ku wada sugan Dhuusamareeb. Iskoorimaadka xalay ka dhacay gudaha magaalada waxaa ka hadashay dowlad goboleedka Galmudug oo digniin culus u dirtay musharaxiinta. Taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb, Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame, oo la hadlay wariyaasha ayaa ka hadlay israsaaseynta dhex martay labada dhinac, inkastoo uusan shaacin khasaaraha ka dhashay, balse waxa uu tilmaamay in la xiray askarta dirirtay. Gaashaanle Maxamed Aadan Warsame ayaa sidoo kale xusay in dagaalku ku bilowday tuhun la xidhiidha taleefono la dhacay, balse si dhaqsi ah loo xaliyey. Saraakiisha ciidamada dowladda khilaafku dhex maray ayaa la kala dhex dhigay ciidamo ka tirsan dowladda oo shaqaaqadu dhex martay, waxaana loogu xiray saldhigga booliska askarta bilowday foodada. Ugu dambeyn ayaana waxaa lagu baaqay in dagaalkaas aanu soo laaban, labadan musharaxna beri lagu wada dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayagoo u kala tartamaya Hob 138 iyo Hob 40. Labadan kursi waxaa doorashadooda la qaban doonaa 14-ka bishan oo beri ay ku beegan tahay. Ugu dambeyntiina, dowladda Qatar ayaa laba arrin ballan qaaday. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Xasan bin Xamsa Hashim, ayagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah.
Labadan mas-uul ayaa kulankooda diiradda waxay ku saareen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, siduu shaaciyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Waxaynu ka wada hadalnay iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, yiri wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray inuu safarka u ballan qaaday inuu Qatar ka qayb qaadan doono horumarinta garoomada iyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, muuqaalkeeni maanta waa naga intaas, nabadgelyo.